Waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan mahad gaara halkan uga u mahad celinayaa dadweynaha reer Arabsiyood ee sida mugga iyo miisaanka leh iyo cududoodiiba u soo saaray maanta taageerada ay u muujiyeen musharaxooda iyo musharax ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa kaloo iyadoo u mahadnaqayaa oo aan saaka ka soo jarwaaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo aad moodaysa daad, dadku aad moodaysa sidaa u socday inuu daad rogrog saa usoo rogrogmanaya aad moodid, ama aan odhan karo usha cirka loo tuuraa dhulba may dhacayno. Taasi waxay kutusaysaa kalsoonida uu shacabka ku haysto xisbulxaakimka Kulmiye. Saaxiibadaydii beri hore aan ka tirsanaan jiray waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay hambalyo, looma baahno cay iyo aflagaado reeban, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ishambaliyeeyo markaad aragto in lagu ladgay oo sidan waa ladag baan qabaa baan filayaa. Waxaa kaloon u sheegayaa saaxiibadaas inay dadka kaarasha ay leeyihiin soo urursada aabbaha ka soo xad, waa calaamadaha guuldarrada. Waayo inaan xaguu xukumi waabaa u tartamaya, madaxweyne ma doonayaa buu leeyahay, laakiin markuu kaarkii ka curyaabiyo dadkii shacbiga ahaa, ile beeshii ama beelba ha noqoto ama degmaba ha noqoto ama tuuloba ha noqotee, waxa weeye dadkuu xukumi lahaa xaggay joogaan? Dadkii uu ka baabiyey, kaarashii uu ka dilay, hadhow dadkaas lama soo bixi karayaan, maxay tahay, madaxweyne lama soo bixi karayaan, lama soo bixi karayaan golo deegaan. Waa astaamaha tuugta, waa khaa'imal wadaniin baan odhan karaa, nimankaasi waa khaa'imal wadaniin. Waxaan leeyahay ina Buubana, waxaan leeyahay waxaad qabtaa sababtoo Cigaal kaaga saaray dalka, intaasaa iga kaa filan. Waxaa kaloo u mahad gaara u celinayaa gobolka Gabiley guud ahaan oo si wanaagsan oo mug iyo miisaan leh oo aan hore loo arag u tusay cududooda iyo taageeradooda xisbi xaakimka Kulmiye ay ka tirsan yihiin. Ku soo koobi kari maayo intaasoo keliya. Xaggaa iyo galbeedka barada galbeed soo dhex galay Boormana igu dar iyo Wajaale, Tog Wajaale. Waxaan leeyahay waa dad gartay halka ay wax yihiin oo aan cidlo iyo xisbi maxay tahay curdini inaanu meel la gaarsiin karin garanaya weeye. Waa dadkaasi waa dad caqli le weeye. Waxaan leeyahay maanta waa inoo maalinta iyo maalinta codbixinta. Saddexdaa cisho saddex hurdo ma aha. Iska jira fajilayaasha, fashiluuda iska jira. Way fashilmeen goobaha magaalooyinka iyo koonayaasha magaalooyinka, meeshay galaanba, halkay galaanba waan ka dabagelaynaa. Dadkeena iyay been u sheegin, ma cid bay biyo siin jireen, ma cid bay wax siin jireen? Waxaan leeyahay xusuusta xilligii musharax madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka Somaliland ay dadkooda abaaraysan ama tabaalaysan ay saq dhexe iyo maxay tahay xilli hore iyo xilli dambaba ay u garab joogeen oy dadkooda ula maxay dardareenka ula qaadanayeen. Xataa madaxweynaha qaranku uu garab seexan jiray dadkeena abaaraysan. Marka xanuuno iyo cudurra yimaadaan, dad baa dollar iyo dirham sidaa ugu soo bixiyey. Xilligaana casiirka waxay kusoo cabayeen Dubaay, Dubay bay casiir kusoo cabayeen. Haddaba raggaasi maanta rag lexa jeclo leh ma aha ee waxaan idin leeyahay dantiina garta bulshay, waanad garanaysaan halkaad u codanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.